Weli ma isweydiisay markaad computer gadanaysidba ama computerba markaad dabcdina ka shaqayso, waxaa laga yaabaa inaad aragtid Core i3, Core i5, Core i7? Ma isweydiisay yani waxyaabaha ku dhex jira core-arkaas kala duwan ee aan ku sheegay? Mase isweydiisay markaa laptop gadanaysa ama computer gadanaysid waxa ay tahay inaad ku dooratid? Insha Allah muuqaalkan kooban waxaanu doonaynaa inaan ku sharaxno waxyaabaha ay Core i1, Core i3 aan idhaahdo, iyo Core i5 iyo Core i7 baanu doonaynaa insha Allah tacaala inaynu ku sharaxno, iyo laptop markaad doonanaysid ama computer doonanaysid waxyaabaha ay tahay inaad ku dooratid. Qodobkani marka waa hal qodob oo ka mid ah un computerka markaad dooranaysid waxyaabaha lagu doorto. Waxaana ka mid ah processorka. Processorku waa CPU-ga ama maskaxda computerka weeye. Computerku wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Sideedana asal ahaan computerka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb hardware oo qalab oo la taaban karo, iyo qayb software oo aan la taaban karin laakiin faa'iidadeeda la fahmi karo, sida dee Windowska aynu isticmaalayno. Mobilka markaa isticmaalaysa waa aragtay, Android wayna ka isticmaalayna ama iPhone-ka iOS-kiisa. Waxyaabahaas operating systemkaas waa qaybta aadan taaban karin, softwareadii weeye, faa'iidadeeda waa arki kartaa. Qaybna waa qaybta hardware-ka ahoo haddii la taabto, maxaa la yidhahdaa, la taaban karo, haddii la tuurana jabi karta. Qaybtaas hardware la yidhahdaa. Haddaba marka computerku markaynu intaas aynu kasoo tagno, waxyaabaha uu ka kooban yahay hardware-ka ama qalabka waxaa ka mid ah processor. Processorku waa maskaxda computerka, waana qaybta ugu muhiimsan oo computerka dhan isku xirta qaybihiisa kaloo dhan. Haddaba qaybtaas marka ayaa marka waxa weeye shirkad shirkadaha ugu caansan ka mid ah oo la yidhahdo Intel ayaa isticmaasha, maxaa la yidhahdaa, i serieska, i5, i3, maxaa la yidhahdaa, i7, sidaas weeye. Sometimes marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareegtid maxaa ayadaas loo isticmaalaya ama processorka la isticmaalo GP-giisa rasmiga. Tusaale ahaan, processorku wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wuxuu wareegaa cycle ayuu soo wareegaa, macnihii maxaa la yidhahdaa, one tick per cycle, macnihii cycle-ku soo wareegaba halkii secondba, macnihii hal cycle buu soo galayaa oo kale. Marka hal bil haddii lagu dhaho 1.5 gigahertz weeye macnaha cabirkiisu waa 1 bilyan point five million, maxaa la point maxaa la 1 bilyan iyo 500 oo milyan ayuu soo geli karaa halkii cycle, halkii tick ama halkii second. Marka ma la isticmaalo GB-gaas, macnaha 1.5 gigahertz iyo wixii lamid ah. Taa marka waxaan rabaa inaan kaa siiyo tusaale ka mid ah. Haddaan kuu sharaxo CPU-yadii hore loo isticmaali jiray sida Pentium 3 iyo Pentium 4, waxaa isweydiinaysaa Pentium 3 wuxuu ahaa 1.4 gigahertz ayay ahayd, maxaa la yihahdaa, xawaarihiisu, halka Pentium 4 uu ahaa 1.5. Marka haddaa isweydiisay 1.5 gigahertz oo ah Pentium 4 iyo Pentium 3 oo ah 1.4, 1.4 kana 1.5 yahay, marka Pentium 4 baa fiican baa isdhahaysaa. Laakiin xaqiiqdu taa way ka duwan tahay. Pentium 3 ayaa ka speed fiicnaa Pentium 4. Therefore marka gigahertzka keliya lama qiimeyn karo sometimes marka la rabo in la eego xawaaraha, maxaa rahdaa, speedka uu leeyahay CPU-ga ama maskaxda computerku. Sidaa daraaddeed bay markaa waxa weeye waxay ula timid shirkaddan Intel nidaamkan i serieska oo isticmaasho. Haddaynu marka u imaano saddexda i3, i5 iyo i7 kan fiican. Core i3 wuxuu ka kooban yahay laba core, maxaa la yidhahdaa, laba core ayuu ka kooban yahay, iyo waxa la yidhaahdo hyper threading iyo cache iyo powerku isticmaalayana aad buu u yaryahay, wuuna ka hooseeya Core i5 oo Core i5 kaa sarreeya. Hyper threadingku wax kale maaha, waa teknolojiyad loogu talagalay inuu processorka, hal processor uu qaban karo macnaha multiple tasks simultaneously. Simultaneously waxa weeye yani si isla socota oo kale ayuu u qaban karaa shaqadaas, yani kana isagoo qabanayo kana qaban karaa. Marka hyper threadingku marka waa teknolojiyadda noocaasa weeye. Marka Core i5 kuna wuxuu isticmaalaa waa afar core buu isticmaalaa, graphicskana aad buu ugu fiican yahay, wuxuuna isticmaalaa, wuuna kasii speed fiican yahay kii kale. Core i7 ka ayaa inoogu xiga, isna wuxuu isticmaalayaa hyper threadingka sidoo kale, 2 ilaa 8 core ayuu isticmaalaa, 2 ilaa 8 memory stick buu taageeri karaa, macnihii la gelin karo RAM kala duwan oo la gelin karo, iyo cache memorygii oo maaragtay speedkiisu fiican yahay. Marka cacheku waa memory dhexe oo aan ahayn RAM-ka, CPU-gana ahayn. Waaya marka isku soo duuduub, haddaad computer gadanaysid ama laptop gadanaysid, keebaa ah marka kan sarreeya? Marka sida iska fahmaysa waxa weeye Core i7-ka ayaa sarreeya. Sidaa daraaddeed marka CPU-ga fiican marka wuxuu noqonayaa Core i7-ka. Isaga ayaa markaa more improved ah, speedkiisuna uu aada u fiican yahay. Waxaan rajeynayaa casharkaas inuu ku ahaa mid informative Oo aynu si wanaagsan halkaa aynu isula fahnay. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya inaad muuqaalka aad like garaysid, aad channelka ama boggan kusoo biirtid haddii aadan horey oga mid ahayn. Asalaamu calaykum.